Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqani, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, yaad maagaysaa, maxaad ka jawaabaysaa? Ummad dhimatay oo baaba'day oo taariikh beeshay oo duugantay oo la dilay oo lagu digtay oo hiilisay oo abaal weysay oo Soomaali garab gashay oo cid walba garab istaagtay oo lagu tuntay oo la masabitay oo la dhibaateeyey yaan rabaa inaan nabadoon u noqdo, ugaas u noqdo, afhayeen u noqdo, anigu u hadlo. In badan baan kala hadlay niman cayra inay doontaan diyadii 1988-dii raggii lagu xasuuqay Burco agagaarkeeda. Ciil iyo cuqdadna maysan gelin haddaan nahay Hawiye iyo khaasatan beesha Habargidirba. Culays iyo cuqdadna ma gelin, Isaaqna culays umaanaan qaadin, cudurna umaanaan qaadin, Habar Yunisna umaanaan qaadin, Muuse Cabdallana umaanaan qaadin. Waa xilligaan isu jeclayn, gurmud iyo garabna waa u ahayn. Yaa ninka la leeyahay ha noolaato ayaa warsaday raggii 21-ka qof ee uu ka soo haray Waasuge oo ahaa ninka ayaan la Xuseen u warsaday ee Xawaadle ee agoon. Cuqdadii ciil ima gelin, kamana jawaabin dadkaas maadaama qaraabo aan ahayn. Cuqdadii ciil ima gelin, mana xasuusan, mana dareemin, mana dareensan, kama jawaabin, kamana hadlin maadaama aan garanayo dhammaantood badankood. Danta biday inaan anugu maanta ka jawaabo maadaama la warsaday Cabdirasaaq ninkii ahaa Gamba Yare loo yaqaanay ee ka tirsanaa SNM, markii uu maanta ku jawaabay in Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis la laayay, dilkaas labaad inaan ka jawaabo ayaan usoo galay, anoon nacayb u qabin Cabdirasaaq, SNMna nacayb u qabin. Waxaan rabaa inaan ka tiro maytada Habargidir iyo Hawiye iyo Xawaadle ee aan ka jawaabaynin dadkoodii la dilay sidii loo dilay, diyana aan ka doonan, colaad aan u qaadin, ninna aan u dibandaabiyeyn, UEC ahaan aan ugu dilin, safar aan ku dilin, waddo aan ku dilin. Dadka loogu ixtiraamka badaya koonfurta Soomaaliyana Isaaq ay ahaayeen, dhanka Habargidirta iyo dhanka Xawaadluhuba ay aad u ixtiraameen, weliba Habar Yoonis. Sidaa awgeed waxaan rabaa iyadoo sidaa ay jirto, Cabdirasaaq waa nin fiican, ciddiisuu u dagaalay, laakiin waa nimaan ciddiisa soo dhex dhaafin, wax badanna aan ka ogeyn taariikhda dadkan, qiyaasta uu qiyaasay iyo in laga aarsaday. Hadduu soo qaadanayo Goosaar ninkii ahaa ee la socday ninkii la dhihi jiray Gorgor oo ahaa iyo niman Habargidira ee mustaxiil agagaarkiisa ay ku dileen, nabad sugiddii Siyaad Barre u diray, hadduusan ahayn ninkaasaa loo dilay oo Habar Yoonisaa loo dilay oo Muuse Cabdalla loo dilay, hadduusan ninkaas ka wadin oo loo laayay 20-kan qof, haddii lasoo helo taariikhda, haddii lasoo helo saddex qof oo Muuse Cabdallah iyo saddex qof oo Habar Yoonisa oo Habargidir inta qabatay ama Xawaadle inta qabteen oo dad siyaasiyiinoo qabteen oo USC qabatay oo meel wadareeda lagu dilay oo nimankaa looga aaray, Isaaq xaalaan siinaynaa. Inta 20 naga dileen annakoo 2000 ka badan SNM la soconna, haddii aan ku ixtiraamnay inaan dhoweyno, ilaalino, la ducaysano, weliba xilliga uu sheegayo magaalada Wallaweyn ayaan ku noolaa. Isaaqa iyo Hawiyuhu waa wada ducaysan jireen. Isaaqa iyo Hawiyuhu waxay ku wada ducaysan jireen magaalada Muqdisho, ay ku wada ducaysan jireen, way ku wada ducaysan jireen oo waxay ku ducaysan jireen, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay ku wada ducaysan jireen xoolo aan ku wada qalan jirnay annakoo weliba hal beela. Waa xilliga uu sheegayo 88 dadka nugu ma awoodin inay ka aarsadaan Isaaq. 90-giina Isaaq kamaanaan aarsan, 91-kiina Isaaq kamaanaan aarsan, 2005-na Isaaq kamaanaan aarsan, 2010-na Isaaq kamaanaan aarsan, 2020-na kamaanaan aarsan, 2022-kana kamaanaan aarsan. Cabdirasaaqow, nin raga inaad tahay waxaa noo sheegay waa sugay, laakiin waxaan rabaa hadalka kaa tegey wuxuu ahaa mar labaad dil labaad oo aad dadkaaga u diyaarinaysid inay mar labaad sii dilaan agoontii iyo dhibanayaalkii Habargidir ee lagu laayey. Waxay u badnaayeen dadkaasu cayr, 90% cayray ahaayeen, boqolkii haddana 55 ree ayaa lay ahaayeen.
Qaraabo soke oo aniga qaraabayadaa ka mid ahayd. Weligay Isaaq uma colaadin. Ilmahoodiiyaa nooloo agoona, ilmahoodiiyaa joogo agoona. Ugaas ka hadla markii la waayey, aqoonyaha ka hadla markii la waayey, nin kale u jawaabo markii la waayey, aniga Jamaalay i mudatay inaan la hadlo cid walba oo haddii Ilaahay koreeyo gorob dadka Hawiye ka gasha. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo walaalaha Isaaq, waxaa maanta noo agtaal inay diyadiina siiyaan ama diya nagu sheegtaan. Ayakaa noo furay gabayga, kamaanaan caroon sidii naloo dilay, kamaanaan caroon xilligii nala dilay. Waa dhacdo dhici karta, waa dhacdo ka dhex dhici karta jabhad, waa dhacdo ka dhex dhici karta xilli adag, waa dhacdo ka dhex dhici karta nin walaalkii la dilay. Laakiin waxaasoo dhan annakoo xeerinayna, haddana maanaan aarsan. Waana aarsan karnay, waana dhex mareen, waana dhex maraan. Haddii lasoo helo walaalaha Isaaqay gartaa u taallaa dhammaantood, weliba Habar Yoonisay u taallaa. Haddii lasoo helo dilwadareed, sargaal la yaqaan, nin la yaqaan oo nabadoona, gabdho la yaqaanoo Isaaqahoo labaa oo isku xiran meel lagu dilay oo Habargidir ku dishay oo Habargidir uga aarsatay dhacdadii 88-dii, haddii lasoo helo, Isaaqoo waa bini aadan xunaan nahay, waana idin xaal marinaynaa. Saddexdii nin oo labada ninna cayrka ahayd, ninna Xawaadlaha ahaa oo nabad sugidda ahaa oo isku dhiibay jabhaddii Gorgor iyo ay wateen ninkii la dhihi jiray 84, ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay korreeya Isaaq ahaa ee la dhihi jiray haddii Ilaahay korreeya maaragtay lagu dilay Mustaxiil agtiisa, nimankii nabad sugidda iska dhigay ee Siyaad Barre ow diray, dilkii ay ku geysteen, ay u geysteen ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay Goosaar, oo annaka nala ka dilay oo annaka nalaku xumaynayey oo annaka nimana dhibaataynayo oo faqasha oo Siyaad Barre u shaqeeyay ay dileen, oo aad u disheen dadkii ganacsatada ahaa oo masaakiinta ahaa oo aan diyo aydnan laka bixin oo aydnan xaal ka bixin. Mar labaad maanta si tanaagaa inaad noogu soo dhiibtaan annakoo hal maalin gocosho iyo ciil aan idin qabin. Muuse Cabdallah Habargidir laysay oo tanaagaa mar labaad inaad na sii laynaysaan oo ciil noo qabtaan oo colaad noo qabtaan oo aadna necab tihiin oo oday naga kiindhiciya aan weynay oo ugaas naga kiin qabta aan weynay, ayaan anugu afhayeenka tooshka beelaha Hawiyaha public waxaan idiin soo marinayaa Isaaqoo wax nagu caddaysta. Haddii kale maantii public-ay taallay diyadeena siiya. Waa idin wanaajinay si aad barnaan idinla qabanay, waa idin wanaajinay, xor ah ugu noolaateen deegaanadanada, waa idin wanaajinay, xor ayaad noo dhex marteen, waa idin wanaajinay, xor ayaa idin tabantaabinay, waan idin wanaajinay. Weliba adinka Habaryoonisa dadkaan idin jeclayn xilligaas taariikhda dib u raac, goormeen idinka aarsan karnay? 88 sidee ahaa xaalka Habargidir? 89 sidee ahaa xaalka Hawiye? 90 sidee ahaa xaalka Hawiye? Sidee Siyaad Barre isugu kaana diray? Taariikh ma haysid haddii aad tahay jiil gorof ku weynaaday, walaalow, oo aad xaafadaada soo dhaafin. Annakaa ciddiinana aragnay, dhibaatana nagu dhacday, intii idinku dhacday 10 jabaarkeedna nagu dhacday. Waxaan rabaa halkan anigoo aan ciil qabin, hadalkaygana oo haddii ilahaygu carab dalab la ahayn, inaan ka bogaadiyo ugana mahad celiyo ninka Isaaq ee annaka maanta dembiga noo saaray wanaaggii oo u sameeyey halka shaksi ee hebel hebel maarata waa suge oo ninka Xawaadle uu warsanayey ixsaanka u sameeyey. Waa kaaga abaalgudaynaa, waana ku wada haynaa. Laakiin waxaa la rabaa 20 qof oo aad naga dishay oo aadnan hal qof diya naga siinin, mar labaad tanaaga Isaaq inay noo soo dhiibaan oo weliba Habar Yoonis noo soo dhiibaan oo weliba Muuse Cabdalle noo soo dhiibaan, nama qabato. Haddaad moodeen inaan nahay dad xasuus iyo xisaab la'ana, dad xasuus iyo xisaab la'ma ahine, waan xeerinaynaa. Waxaanan ognahay haddii Ilaahay ku roon yahay waxay idinku dhacayay wax ka badan inay nagu dhacayeen. Haddii lasoo helo garteedu babligay taallaaye. Walaalayaalo, waxaan u baahannahay in aad naga garbaxdaan ood nooga garbaxdaan dhibaatadiina gaartay ee xilligaasna gaartay ee aydnaan mar labaad noogu darin dil kale. Maanta waana toogateen. Mar labaad markaan maqlay aniga, fiiri, hooyadii walaalkeeda ku jira. Hooyaday waxaa la yidhaha Khadiija, waxaa la dhahay ina Yuusuf Cumar, waxaa ku jira ina Daahir Cumar, wiil ilmihiisiyaa jooga, weligood ma aarsan. 10 kaloo qaraabadeedo ilmaaradaa ku jirta, walaalahoodaa jooga, ayakoo gabyaa ahay joogaan, ayakoo haddii Ilaahay ku roon waxay joogaan, haddii Ilaahay ku roon yahay taariikhda USC iyo taariikhda SNM ba gabayo iyo munaasabado iyo maaragtay horumarra ka sameeyey. Waxa nacayba idiinmaa qabin, laakiin laba dil waxaa ammaantay. Maalin lood markuu ka hadlay ninka la dhihi jiray Ayaanle markuu ka hadlay ima saamayn, waxayse ii saamayn nin la badbaadiyey iyo rag dhintay oo ku dhintay colaad xilli taagnayd. Colaaddaas xilligaas taagnayd munaasib miyay ahayd mise ma ahayn? Maxaa ku dhacayay? Adinkaan idiin garaabnay oo maadaama dhibaata inay haysatay wax ku talagala maysan ahayn, wax lagu wada tashado maysan ahayn, wax qayb SNM kamida waraaqa usoo dhiibtay ahayd. Laakiin midda maanta ii muuqata waxay tahay doqon aad dishay oo aad ku diganaysid mar labaad. Taasaan ka jawaabayaa, maadaama ugaas Ceyr aan waayey, maadaama nabadoon Sacad aan waayey, maadaama nabadoon kaloo Xawaadloo ka hadlaa aan waayey, aniga inay imudato aan iska tiro dadkan bahaahinka u batay ee aan jawaabi karin, ee dhuunta go'an tahay, een hadalka oqoon, ee agoonta u badan, ee haddii Ilaahay ku roon yahay waktigu dishay, ee mar Shabaab dishay, ee mar hogaamiye kooxeed dilatay, ee mar dowlad la'aanu dilatay, ee waktiga dheer ku baaba'ay, ee sal dhigan waayey, in maantay adigoo sal dhigtay aad noo soo dhiibtid cay. Haddii ay dhacday nin safara oo Isaaqa inay Habargeeda ku dishay Balcad, inay ku dishay Jowhar, inay ku dishay Beledweyne, inay ku dishay, waa dadkii ay ka dhasheena maanta noole, ha soo fadhiisteen public, ha sheegteen, waa la siinayaa diyadooda. Haddii la soo waayo oo cid ilaan ciddii wax laga dilay, fiiri, ninkii ugu dhalinta yaraa maanta ilmihii uu ka tagaa ilma dhalay, waana ogyihiin ciddii ka dishay. Haddii lasoo helo, dee Habargidir wax weyn bay dhigtayoo Muuse Cabdallay laysayoo dee dadkii safarkahabay laysayoo Muqdishoay joogeen maalinkii ilaa maantay. Dadkana waa u sharaf badnaayeen, waana ku karaamaysnaayeen. Waxaana na howlgelinayey oo dadkanaga Baydhabo ku baabiinayay ninkii la dhihi jiray Elka Xanaf iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilay guri Cabdiraxmaan Tuur. Amar bayna siinayeen, markaasay dadkanaga sidii xasharaadkii dabka ugu shubayeen. Waxbaa na gaaray maantay, qalbigayga waxbaa gaaray, ninkii dadkaasu ka dhasheenna waxbaa gaaray. Waana toogateen mar labaad haddaad tihiin Habar Yoonis, waana disheen mar labaad oo haddana na xasuusiseen sidaa noo disheen adinkoon diyana siin, haddana mar labaad inaad na dakana noo qabtaan iyo ciil. Waa laba dil oo kala xeel dheer, waxaynu ku kala xeel dheer yihiin. Waxaan rabaa marka, maadaama adinku dadkiinu idiin xisaaban yihiin, annaka Hawiyaan dadkeenu uusan noo xisaabnayn, dadkiini idiin xisaabsanaa meesha laba qof oo kamida lagu dilay oo Habargidir ku dishay inta qabatay, iyakoo u dilaya dadkii laga laayay. Xawaadle hal nin baa uga jiray, Sacad maaqaan ina taana goosta waan maqlay, cid kaloo ku jirta ma garanayo. Waxay u badnaayeen Cayr 85%, waxaynu usii badnaayeen ree Ayaanle. Dad wax dili kara, aarsana kara, waxna iska dhici karay ahaayeen. Idinkama aarsan, way idan tabantaabiyeen. Shabeel Maxamed Xaashi Qaracdiid ayaa dadkii ugu badnaa Dhulbahantay Isaaq ilaa Gurceel ilaa iyo dhaafiyo gobollada dhexe. Baabuur iyo bacadaad iyo qalab ay lahaayeen ayaan gudbinaynay. Laba gabdhood oo isdagaalay oo mid middo ku dhufatay, laba nimoo guri ku dagaashay, kuwa ganacsi ku dagaalay, gabar gabar xatooyo ku samaysay, nin naag isku qabsadoo isdilay. Waxaas Hargeysana waa ka dhacaan, Muqdishona waa ka dhacaan, Dhuusamareebna waa ka dhacaan, Maraykanna waa ka dhacaan. Kama hadlayno ee waxaan ka hadlaynaa nin sida Sumuni oo kale ah inta dil wadareed dad u soo qabtay u dilay oo yidhi kuwaas aad disheen dartood ayaan u dhashay. Dadkii la dhashay waa nool yihiin, dad dagaalamay ahaayeen, dad wax iska dhicin karay ahaayeen. Hal qof oo aarsada wallahi inuusan jirin aanan maqal taariikhdana. Haddii lasoo helo, aniga Jamaal aha ay soo waceen Habar Yoonis, anaa u yeeraya ciddii wax ka dishay, waana usoo fariisanaya. Waxaan rabaa inaan helo kuwa Isaaqa ah ee saa u hadlaya. Anugu maanta waxaan ahay ugaaska beesha Hawiye, waxaan ugaaska beesha Xawaadle, waxaan ugaaska beesha Habargidir, waxaan ugaaska beesha Cayr. Intaba afkooda anaa ku hadlaya, maadaama aan waayey cid meesha iga xigsata oo arrinkaa ka hadasha. Dad badan baan kala hadalno, waxaan ku nidhi war Isaaq u sheegta, waa ehel, colaad uma qabno, hiil baa naga dhexeeya, guushoodaa guul noo ah, u sheegta. Cid idin sheegatay markii la waayey, saaka annakaad waxaad noo sheegateen wax muhmala oo aan la oqoon meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdeen iyo meelay u jeedaan. Afkeennaa na gabay, caqligeennaa na gabay, xasuusteennaa na gabtay, mar walba markaasaa cid walba nagu jucsatay. Waxaan rabaa inaan idhahdo mar labaad, nacayb uma qabo ninka Cabdirasaaqa, waxaan u hayaa karaamo iyo sharaf, laakiin hadalka uu sheegay ayaa wuxuu yahay hadal ciifo iyo cuqdur iyo soo kiciyo hurgumo hore, hadal soo kiciyey wixii nagu dhacay inay ahaayeen wax dad sheegta aysan jirin. Maanan baabi'in agoontubu, gadaal dambe wax waa xasuusataa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in aanan cadowba aanan u arkin Isaaq.
Laakiin aa cadow noo aragtaan, waxaad cadow noogu aragtaan wixii nagu dhacay oo aad og tahay inaan dib dambe laysaga warsan. Dee Habar Gidir dad bay u layso, Muuse Cabdallo, dee Habar Yooniso nin haddaad manyoofar samaynaysaan, walaalayaalow, Habar Yooniso oo aad u digdig leedihiin Muuse Biixi, macnaha annaka hana maranina oo annaka ha nagu ruganina oo annaga dembigaa naga gasheen mar labaad hana xasuusinina. Sidii aad noo disheen inaad mar labaad noo dili rabtaan. Haddii Goosaar oo annaka naga dhintay oo Siyaad Barre dilay oo isaga iyo la rabay in la wada dilo Gorgor oo ahaa nin cayra 84 oo dadkii goosanayay lagu daray, sida hadda Shabaabku sameeyaan, inta askari soo goosto inuu askarta ka mid noqdo, shaqadaas ay qabanaysa dowladdii Siyaad Barre. Haddii mar labaad aad leedihiin Habargidir waagaa way naga aasatayoo dee dad badan bay u xasuuqday, mar labaad waxaad muujinaysaan haddana Habargidir kale hala laayo. Markii hal nimaad 20 nin u disheen, laydinma su'aalin, laydinkalama hadlin, waana qabataa mar labaad inaad noo soo dhiibtaan Habargidir baa dad badan laysa annakoon dilin. Haddaan ka aamusno, warkaasu runuu noqonayaa. Haddii cid ka jawaabta la waayo, runuu noqonayaa. Ciddiyada idiin sheegata haddii la waayo, runuu noqonayaa. Waxaan aqaanaa ilmahoodii, waxaan aqaanaa walaalahood. Wallaahi baysan xataa wax ciifaa iyo cudra u qabin. Maxaa yeeley waxa adinka ku samayseen wax ka badan Siyaad Barraa ku samaynayay, waxa adinku ku samayseen wax ka badan Amxaaraa ku samaysay, waxa adinku ku samayseen wax ka badan Hawiya isku sameeyey, waxa adinku ku samayseen wax ka badan Shabaabaa ku sameeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddiiba ay jirto cid u hadlaysa walaalahaas Habar Yoonis maantay, inay nagu soo caddaystaan ciddii dembi ka gashay oo uga gashay ka aarsiga middaas iyada. Kama hadlayno nin Isaaqa oo nin kaloo haddii Ilaahay koreen xoole ka dhacay, Habargidira gurya ka dhacay, guryaha dhacdeen, walaalayaalo, oo haddii Ilaahay korroon yahay waxaa dhacdeen, haddii Ilahay korroon waxay kaloo haysateen shakhsiyaad waa disheen, waxaas lagama hadlaayo. Laakiin dilwadareed siyaasadaysan oo aar ah haddii nala ku soo helo, waa idin magaynaa, xaalna waa idin siinaynaa. Haddii la soo waayo dilka iyo hadalka Cabdirasaaq noo soo dhiibay, hanala ka xaal siiyo diyadii dadkaa naga maqnayna. Adinkaa maanta noo sheegtay, annagoo waxba idiin sheegane, na siiya, walaalayaal Isaaqo. Haddaa intaba diidaan, markeed iyo waqtigeed iyo goobteed bini aadamku waa nool yihiin, waa xisaabtamayaan, waxbay isku leeyihiin, aakhira la kala qaadan doonaa, adduunka haddii Ilay kure gacanta laisgelin doonaa. Meesha aan naga joogtaana na tuseen, nama idnaan karaamayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweed markay Ayaanla Xuseen uu ka hadlayo, intaasoo caraa kama qaadin, bal waa xiiseynaya, waa dhegeysanayay. Waxaan xiiseynayay nimankaa Isaaq aho halkaasna siday u badbaadiyeen. Qalbiga cuqdad ugama qabo, laakiin sidaa noo eegeysaan iyo sidaa noola dhaqmaysaan iyo sida aan idiin aragno ayaa aad u kala fog. Ma aha inaan doonayo lexjeclada idin qabo iyo wanaaggaa idin qabo, maaha inaan doonayo inaad Soomaali ka mid noqotaan. Waa inaad go'daan, waa inaad goosataan, waa inaad madax banaani heshaan. Aniga noloshaydaa ku jirta inaad madax banaani heshid, wax nololo igu jira male inaad nagu soo biirtid. Maxaa yeele maba wada noolaa karno. Dad xisaab badan, carab badan, naxariis daran, haddii Ilahay kuriya rag fiican rag xun bu ku jiraan, aad ayagoo isu ixtiraama, hal qof 10 nin ku dila, haddii Ilaahay ku roon yahay aad isula weyn, keligood maaragtay isbumbuuniya, dadka wanaagga u gala xaqira ayaa tihiin, walaalayaalow. Sidaa awgeed kan ku wanaajiyey waa idilay inaad dhahdid, kii aad dishay oo adiye aada siinina, haddii Ilaahay ku roon yahay aad haddii Ilahay ku tilmaantid in loo aaray. Nama wada qabato Isaaqow, nama wada qabato Habanuuse, nama wada qabato. Waa waayey cid iga weyn aniga oo iga jah fiican oo arrinkaa idin sheegato, waa waayey. Weligin la idinkuma soo qaadin, adinkaa maanta mar labaad noo soo qaadin inaa idin dilnay. Idinmaynaan dilin, idinmaynaan dilin. Intaas waa joogay, caqliyaan lahaa, waa garanayey, waa aqaanaa, waa qaraabadeeda soke dadka la laayey, waa wada garanayaa. Hal qof oo arrinkaas iyadaa qof Isaaqa uga arsaday oo tin uga dhiijiyay haddii lasoo helo, Isaaqa waa idin magaynaa. Haddii lasoo helo 10 nin oo Isaaqa ama shan nin oo Isaaqa ama shan gabdhood oo Isaaqa oo dilwadareed looga dilay nimankii 88-dii aad disheen, waa idin magaynaa. Haddaad u taqaanid Cabdirasaaqow ama nimankiinaas Muuse Cabdalla sheeganayo Habar Yunis, haddaad u taqaanaan Goosaar 20-ka qof oo loo dilay, Goosaar annaka Hawiyaha nala ka dilay, annaka Habargeeraha nala ka dilay, Siyaad Barraa naga dilay. Wuxuu la socday saaxiibkiis Gorgor, wuxuu la socday rag badan oo Habargedira, wuxuu la socday rag badan oo Hawiyaa. Waa la gaaday, rag isa soo dhiibaa dilay, raacoo dhumayaa dishay, isbonaaj Siyaad Barre soo diraa dilay. Saddex nimay ahaayeen, waa la yaqaana, waana baxsadeen. Habargidir Siyaad Barre lama shaqaynin, nabad sugid ma ahayn, adinkay idinla joogeen, jabhadihii ay ahaayeen, waa idinkaga horreeyeen.
Markaad dadkii ganacsatadana layseen, in maanta mar labaad aan maqalno Muuse Cabdallah la laayo, dee Habar Gidir wax badan bay dhigto, jidkay ku laysi, in naloo soo dhiibo oo mar labaad niman Habar Yoonisa aad u sii dhiibtid inay hal nimay 20 u dileen. Dee kuwa ay laayeen meeqay u dilayaan? Ma shan kiiba 500 mal kii? Haddii hal nin 20 loo dilay, hadda 200ay laysaa tiri Habar Gidir, boqolaal bay laysay, 100 ba kasoo qaba inay Habar Gidir dishay sidaa maanta sheegtay. Marka ma waxaa naloo dilaa 2000 oo qof oo kaloo Habar Gidira in la dilo ayaad maanta iclaamisay, maadaama aan idinla hadli weynay, ku xisaabtami weynay, wax idin qabsan weynay, ciil idin qabi weynay, qalbi furan iyo soo dhoweyn iyo walaalnimo tarbuunka aan uu noogu khudbaynayay ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, ninkii Isaaq muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur, tarbuunka Habargidirta uu khudbaynaya, dee iska dhiciya, dee Amxaaradu waxay cuntaa soo ul weyn wata, boqol boqol u dhammaanayeen. Way qabataa inaad mar labaad ii soo dhiibtid inaan kaa aarsaday, adigaaba ii telinayaba oo ay inta ii keeni yiri Habar Yoonis waxay kamid tahay dadkii guulaystay. Markaasaan u sabcinayna Cabdiraxmaan Tuur. Marka waa ii qabataa inaan guul wadeeyo oon xisaabtami waayo oo dhiiggayga raqiis noqdo oo ugaas ii hadla aan waayo oo mid Habargiiro madaxa aan waayo oo mid kaloo Hawiya aan waayo oo cid walba ay ku soo dhaweyso. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhahay, waxaan usoo galay maantay in mar labaad 100 qof aan laka dilo aad sheegateen oo aan jirin oo faalsaa, in 2000 oo qolo qof Habargidir Hawiya loo dilo. Waayo aniga waxaa isoo geliyey saaka diye inaa isiinaysaan u malay maayo, inaad igu ixtiraamaysaan u malay maayo, manaba haysaan adinka Habar Yoonisa diye adinka qaadano xilli. Laakiin waxaan gaari doonaa la xisaabtamo oo sal muggi loo fariisto, anigu dhaawacayga aan jiito, haddii ilayko shaab aan iska saaro, dhulkayga aan xoraysto, xisaab iyo xasuus aan u imaado. Ninkii hadli waayo ow hadlo. Raggii ugu qaalisanaa, ugu magaca dheeraa ayaa dadka naga ahay dadka la laayay, ugu sharaf badnaa haddii qof la ixtiraamayo, gabayaagii ugu waaweynaa ay la dhasheen qaarkood. Hal maalin gabaygiisu kuma soo darin colaad, colaad, colaad. Haddii Ilahay korinaya Gasaabo Faarax Barre hal maalin kuma soo darin. Jaango-an Faarax Barre oo la dhashaa ku jiray, hal maalin gabayadiisu kuma soo darin colaad Isaaq. Xataa gabay haddii lasoo helo oo laga tiriyey nimankaas dilkooda oo Isaaq xataa ciil gabaya loo soo dhiibay, xataa diyaan bixinaynaa, iska dhaaf qof loo dilay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warjiira gorof ku weynaaday waxaa ah ninkaan ciddiisa soo dhaafin. Ciddaadu way ku jeclaan kartaa Cabdirasaaq, waana u dagaalami kartaa, laakiin cidaha kale xuquuqdooda inaad ku tumatid maahayn. Aniga ciddaada xuquuqdeeda iyo wixii loo geystay iyo wixii rabtay iyo wixii loo dhibay, ciddii soo caddaysan lahayd inay soo caddaysta public aanan u qaadno una doonaan rabaa. Laakiin mar labaad ma doonayo in noocaan oo kale naloo haweysto, sidaan oo kale naloo barta la maameedsado, sidaan oo kale dadka naga loo liido, sidaan oo kale nalo kuusoo dhiibay gaf kale si mar labaad naloo dilo. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay maantay waan waayey oo dantaa i badday inaan maantay ka jawaabo hadalka ninka laleeyahay Cabdirasaaq Gambayare oo ka mid ahaa SNM, kaasoo u yimid ninkii dhaawac ahaa ee Xawaadle 88 geedka ugu yimid ee hala daaweeyo, inuu maanta soo dhiibo. Dee waad garanaysaayo, dee Habargidir dad badan bay laysay oo u aartay. Dee qabiilku waa kala aarsadaa, waa qiyaas. Diye qiyaas ah maanta inaad noo soo dhiibtaan nama qaban Isaaqo. Diye qiyaas ah oo dacdacsiya oo gafa oo maydgaraaca maantay warasada ay ka tageen dadkaasu ayakaa 1000 qof ka badan waa wada nool yihiin. Qalbigaad ka disheen, maskaxdaad ka garaacdeen, waxaa usoo dhiibteen gaf kale. Haddii aad marka dad walaala oo bini aadana oo inay garbaxaan oo mid dhintay haddii inay garbaxaan raba, soo golagala, naga garbaxa, diyadanadeena siiya. Haddaad wax nagu yeeltaan naga qaata Isaaqo. Hadalkaas waxaan oo leeyahay in macnaha Isaaq inta sidaa dhahaan qof Hawiyaha u jawaaban la waayey, midaasaa ay dhibaysa. Ma aha in saakii aan hadda gogol iyo gar iyo diye aan idinka heli doono inaan aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan afka kala baxo qof wax sheega, maadaama la waayey Hawiye qof kastoo hadlaa la waayey. Ninkii wuxuu yidhi haddii Ilaahay guroo yahay, warniyow islaantii walaalkay u qabo waa dhintaa la yidhi, mana hubo inuu dhintay. Haddaan aado niyahow kolley waa dumaale, oo haddii Ilaahay guroo yahay naagta ninkii oo nool haddaan tago waa ceeb. Haddii inta ninkii ou dhintay naagtii wax dumaale la waayana waa wax kale. Ninkaas haddii Ilaahay kurey meeshaas yartaa wax ka goob oo kale meesheediiyaan taaganaho, nin niman Habargiira oo Hawiyaa oo hal nin Xawaadlaa ku jiro oo 88-dii la laayey oo dulwadareed loo laayey oo kibir loo laayey oo qabiil qaasuhu laayey oo aanan ka aarsan oo aanan isu sheegin oo aanan cuqdad u qaadin, inay maanta dhahaan dee Habargidir dee way laysay oo dad bay laysay, kuwaan gudbinaynay wanaajinaynay annaka noo talinayay, weliba Habar Yoonista ahaa.
Qof ka jawaaba in maanta la waayo, mar labaad ay u arkaan haddana maarata nimankii warka soo dhiibay inay gar kusii helaan kii wax dilay in uu sii sheegto in haddii ilayku isaga la dilay iyadoon la dilin in wax ka jawaaba la waayo ayaan horta u hadlayaaye. Wax kaloo hadda meeshan ii yaalla oo iga soo baxa lama arko. Labo, inaan tusiyo dadka Hawiye meesha ay joogaan, Habargidir meesha ay joogto, taariikh xumo meesha ay ka joogto, hoggaan xumo meesha ay ka joogto, dhaqan iyo hoggaan iyo ogaas meesha ay ka joogto. Nabadoonnada Cayr iyo kuwa Habarji iyo kuwa ree Ayaanlo dadkii la dilo u badnaa inaysan nabadoona lahayn, inaysan lahayn kuwa u hadloo taariikhda yaqaana, kuwii yaqaana qaybihii ka haray inay aamusan yihiin oo bahdilan yihiin oo xaniyaha laga tumay, si tiyooriya xaniyaha looga tumay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan u hadlo agoon aan hadlayn. Maalin hadda ka hor ayaa anoo kawaanleeya ayaa niman Gaaljecela waxay dhaheen haddii Ilaahay gurinaya warkaas waxba matarayn, laakiin waa xasuustaa walaweynkeeda kawaanka toka toka loo qali jiray. Tookada marka anigaa iskale neef dheer ay xirnaa waa xasuustaa oo 80 iyo dhowr kun oo shilin ku fadhiyey. Markaasaa waxay igu dhaheen niman Gaaljecela, rati weyn oo 12 jira ayaan 13,000 kaa siinaynaa, meel halkaanoo dhowow yaallaa, kaala naga soo qaado beri tookada adinkaa iskale, ilaa cid kale wax maqali kartee. Waan farxay, lacag badan inaan keenana u qaadanay. Qandha yaraan kasoo kacayay, waa yaraa. Allaha u naxariistay oday Eylaa oo Buubaa la dhihi jiray iyo yar aniga ila dhashay, Allaha u naxariistee, oo baabuur nala gadoomay oo Cabdirasaaq la yidhaahdo ayaa midiyaheennii qaadanay. Hooyana waa la ballanoo waxaan ku nidhi, hooy haddaan imaan weyno aabba xeraduu jiraa, kulley waa askariye, neefkaas suuxi tookada adiga iyo Caliyara nin la yidhahdo odaga Buubaal adeer u yahay sii qala. Waan baxnay, waa dhibtoonnay, meel dheeraan tagnay, waa dhaafnay carradii, waagiyaa nugu bariyey, neef meel fadhiyaan u tagno, maqaarkii ku dhegay, midiyihii aan wadanay, waa daalnay, malaariyaan kasoo kacayay, si xunan u qalla, hargayaan ka baxi weyn, maqaarkiyaa ku dhegay, owraan kusoo rarnay, waa soo qaadnay, waxaan kusoo saarnay Xaaji Khamsiin. Gaariga waxaa wata nin hubeera, nimanka Gaaljecel shirkay saaran yihiin, aniga iyo yarka ila dhashoo dhiig badan nagu yaallo iyo ninkii haddii Ilaahay kuurinaya aylaha ahaa ayaa kor saaran. Waa Xaaji Khamsiin, waxaa korkeedna qodxa ku yaalla ma malay kartid. Subaxii 4 saacaan maraynaa, xalayaan soo baxnay, waa daalana, hilibkii waa qalalay, beerkii waa turturay, bal amaa googoobaysaanoo wax ka heshaana isleenahay. Shirkii ay ku heshiiyeen meeqay idinka siiyeen nimanka kor saaran? Waxaa la yidhi 13,000 oo shilin naga siisteen. Wuxuu ku sheegay 2,000 idinkugu dara, 15,000 ayaan ka siinaa, Xaaji Khamsiinta anaa iskale, haako waan ku iibsanayaa, nimanka iska dejiya. Hal maraa nala soo fuuriyo, waxaanu ku yidhi gaariga ka booda, war xoolaha annakaa soo qalnay, waana daalannahay, waa sida waxaa nagu samaynaysaan. Waa xilligaas umalay, xilliga aan sheegay waa 88 89. Markaasuu ninkii odagaa, labadeenna waa yaryarnahay, anigii wiilkii ila dhashay waa il go-annahay, gacmeheenna dhiigga ku yaalla, midiyo xunxunaan wadanaa. Markaasaa odaygii eylaha ayaa hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay, ar Ilaahay ma ka baqaysiin miyaa? Ar Ilaahay ma ka baqdiino? Ar ilmahan garab yarkaa oo miskiinka oostookada asaga lahaay oo xaggooda saas ay. Markaasaan fiirinayna, koraan u fiirinayna, waxaan leenahay odayga eylaha ama warkiisa inta laidinkugu jilco hilibka la idiin siiya xogaa ka faa'iidaan 10,000 iyo 20,000. Wax u jawaabaya male. Odayga eylaha waa il go-an yahay, hadalkiisa lama ixtiraamayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa odayga eylaha warkiisii maalinkii sidau ahaa oo kale oo waxa ka jawaabaya aan la arkin oo kale ayaan maanta waxaan uga jawaabayaa ninkii Isaaq hadalkiisa, maadaama aysan jirin cid u sheeganaysa diyadiisa, maadaama aysan jirin nabadoon iyo qof macno leh oo weyn ama ugaas ama cid kale oo si babliga uga hadlayso qurxoon oo furan oo dhahaysa laba dil hesuukaana darinina, maadaama aysan jirin akhyaartii ilmihii ka dhasheen oo kun ka badan oo aan lahayn. Walaalayaalo, mar labaad hana dilinina, Habargidir kale wax idinka dilin, Hawiye kale wax idinka dilina, ha u geysanina. Dad xasuus iyo taariikh lahaa nahay, waqtigaana ciilay, dhibkaa naga batay, baabuur badan baa nala gadoontay, 5000 oo saacaan bunino ciyaarnay, waa daalnay. Ee adinka idinkama damiir xumin, idinkama dadnimo xumin. Sidaa u damqanteen aan u damqanaa, sidaa Goosaar uga damqateen ayaan uga damqanayna, mana aan idinka aarsan, laakiin mar labaad dil kale hanoo soo dhiibinina, maadaama la waayey sidii odayga eylaha ayuu kalaan u hadlayaa. Marka kuwa Habargiirta oo dadka laga dilay kor aniga iisii fiiriya, wax idiin soo jawaabaan lama arko. Sidaasaa neefka uga tagna, waa ka lugeynay. Ha kuwaana waa laga lugeynaya, waa neef dhintay oo kale oo aan soo qalan oo kale. Maxaa yeelay sidaan loogama jawaabeen. Haddii dad qiimo le yihiin waa laga hadli lahaa, taariikhdoodana waa la sheegi lahaa, waana laga jawaabi lahaa, laakiin waxay ka dhasheen ugaar. Markaa sidaa leeyahay ma doonayo in hal qof oo Isaaqa looga dhiijiyo, laakiin waxaan rabaa in layska tiro dembi aadan gelin mar labaad in lagugu tiro, adigoo lagu dilay mar labaad in lagu masabito oo eedda ahayd. Dadku waa wada habaarayeen Habargidir, Habargidir bul Allah dhaco in laha la arkay, maxaa ka wadaa dadka dhamaa lahayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa maanta waxaan ka hadlaya uga dhiganayaa dad baaba'ay, Qaybtii ka hartay inaan ahay, kadibna aan ka jawaabayo. Saakan aniga ay dano ibiday inaan u hadlo dadkaas masaakiinta iyo agoonta u badan dal iyo dibad joogo, dadkoodii la laayey, wax ay dhibaato ay geysteen aan la arkin, aan la xaal marin, aan madaxa loo salaxin, aan diya la siin, walaalihii dilay ay joogaan aysan u jawaabin. Mar labaad iyagoo ixtiraam kale kuwii kuwaas la dhashay in kuwii joogay ay soo yidhaahdaan dee Habargidir dee way laysayoo dee waa la kala aarsadaayo, waa qiyaas theory oo qiyaasaya, qiyaasuu diya nagu siinaya, qiyaasuu dembi nooga dhigaya. Waxaa lagaa rabaa, Cabdirasaaq Gambayarow, inaad nagu tirtid oo aad keentid tuulada, degmada, taariikhda dadkii la dilay iyo dadkii ka tageen. Qof dad aan ka dhalan lama arkay. Haddaad soo weysid waana toogateen. Dembigaasna waxaa naga wada galay waalaha Isaaq, khaasatan beesha Habar Yoonis, horena noo dishay, mar labaadna maanta afka nagu dishay, iyagoo dhintay sii uur xabaashay, sii uur duugtay, dhulka kusii mayd garaacday, agoonteena madax ka garaacday. Haddayna qabato sidaas uga jawaaba ugana aamusa. Haddaysan qabina kasoo hadla ciddii ay qusayso oo iga dheeraysa oo iga cod dheer oo iga waaye aragsan oo iga odaysan oo hawshaas xaq ulana ayada inay ka jawaabto laga rabaa. Kuwii dadka ka dhinteen waxaan leeyahay Allah u naxariistay dadkiinii. Cabdirasaaq waxaan leeyahay waa ku sharfantay saa u wanaajisay, waa sugay. SNM waxaan leeyahay xilli adagay aheed oo idin soo maray, annakana colaad idinkugumaanaan qaadin, laakiin mar labaad maanta waxaad noo muujiseen warankii inaad jufadiisa haddana nagu sii garaacaysaan. Taas waay mid inaan ka jawaabo keentay, laakiin ciil iyo caro kale oo aan qaba lama arko. Sidoo kale waxaan u jawaabayaa amaa la waayaa qof Hawiya oo hadla haddii dhib loo geysto oo dadkiisii la dilo oo la dulmiyo oo la usduugo, haddana dadkiisii soo haray loo sii jawaabo, amaa la waayo qof Hawiya oo hadla oo naagta wax dumaale la waayaa. Sidaasaan u hadlayaayo, isku soo duubo, colaad iyo ciifo ma abuureyn, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo war dadkanaga dakana kale oo Isaaqow aad usoo abuuraysaan nama qabato. Inta dhanbaan badbaadinayaa, intan dambaan u sheegayaa inaan u sheego kuwii hore haddaan loo hadlin, adiga damboo lagu dili doonana laguma hadli doono. In lagu dilana maanta waxaa iclaamiyay Cabdirasaaq oo been sheegay oo aan taariikh cidlaa sheegay oo Habargii inay wax cidlaa sheegtay. Dhaqanka ay leeyihiin walaalaha Isaaqna waxay tahay hal nin hadduu u hadlo warkiisa waa rumaystaan, xadiisay u qaataan, waana la soo wada istaagayaan. Halkaasna warka uu sheegay wuxuu noqon doonaa hadal haddaan laga jawaabin markhaati iyo marag yeesha oo nin walbo Isaaqa uu qof kastoo Hawiyaha ku dulaysto, ku dhibaateeyo, ku dhaco oo uu yidhaahdo dee Cabdirasaaq baa noo sheegay oo Cabdirasaaq wuxuuna yidhi dee ma garanaysaa dee wuxuu yidhi dee Habargidir dee way xasuuqdo, 200 bay laysay, dee imika adna halkaan igu ganacsanaysaa, dee anna saas baan kaaga araya. Waa qabiil dhaqankaas leh oo isku raaca saas oo beenta isku indha buuxiya oo is indha buuxiya oo dulmiga isku raaca haddii samaynayaan. Sidaa awgeed mar labaad waxaan rabaa in warkaas iyadaa oo gaaray dhagaha Isaaq oo dhan ayna wada rumaysteen 100%. Dee wuxuu ahaa dee nin ragahoo isnama buu ahaayoo Cabdirasaaq dee waa ninkii ninkaa badbaadiyey, masigaa been sheegaya? Dee run buu sheegaya. Markaa dee midkan dee gaaradka waaradka dee waynaynu dilaa ka kamballa oo ka qaadanaa xoolaho, dee waxaynu ugu aaraynaa dee Muuse Cabdilihi la laayay. Waan hubaa inay samayn doonaan, wayna dhacaysaa. Kuwaas way kuwa aniga u hadlaayo. Markay aragtida waxay ugu jirta gorgorka Ilaahay uu isiiyey, waan uga mahad celinayaa, waadna arki doontaan, waana odorosaya, waana hordhacayaa, waana fiirinayaa waxa ka soo socdaan aqaanaa, waxay samayn karaan aqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheegay Isaaqow, ha dilinina Habar Gidir kale, ha dilinina Xawaadlo kale, ha dilinina Abgaal kale, ha dilinina Hawiye kale. Waa dad idin qalbi fiican, idin wanaajiyey. Dhan markii dhan laga fiiriyo doqona la dhihi karaa, maxaa yeele doqontu ma xisaabtanto, xisaabna male. Waa dad aa u soo shaqo tagtaan, kuwiina ugu badan weliba haddaad tihiin Habar Yoonistaasu, oo aad baabi'isaan, qarxisaan, laysaan, isku qarxisaan, waxba aan idiin sheegan. Haddii uu ahaa lahaa Godani, hadduu ahaa lahaa nin Habar Gidira oo Hawiyaa oo Isaaq u tagi lahaa oo waxaa samay lahaa, maxaa nagu dhici lahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, caalamka xataa maanaa soconin, caalamka maanaa soconin, caalamka maanaa soconin. Waa kuma ninkii dorhad nooga faayey? Waxau ahaa, haddii Ilaahay ku reeyay, ninkii la dhihi jiray waxau ahaa Mahdi Guuleed iyo waxau ahaa ninkii la dhihi jiray. Waa kuma xildhibaanka isku kaana qarxiyey, dadka naga laayay? Waxau ahaa Saalax Badbaado. Waa kuma 100,000 oo qof ka badan ninkii naga dilay? Waxau ahaa Godane. Waa kuma ninkii maalin dhawood nagu diganayay? Waxau ahaa Maareye oo ganacsadaha tacbaanka ka ahaa, haddii Ilaahay gataarka ku lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wareeq isla war dheera maalin dambe uu jawaabo, wuxuu yidhi Galmudug maxaa lacag la siiyaa? Tee maamulba kama jire, yaa lagala xisaabtamaya? Maxay tahay? Farmaajo u la hadlay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, walaalihii Isaaq, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalihii Isaaqow, waxaan rabaa inaan ku dhaho Gob aarsan karta, wax la xeeran kartaa nahay, laakiin waxaa u qaadateen maadaama warankanagu uusan idin qaban, maadaama carabkanaga uusan idin qaban, maadaama qalbiganagu wax colaada uusan idin qabin, maadaama aan doonayno inaad madax bannaani heshaan, maadaama kuwa adinku aad kuwa adinka Somaliland idinla dega aan aad opposite isugu nahay oo aad aan uga soo horjeedno, except marka Isaaq laga reebo, ha noo soo dhiibinina waxyaaba aan noo qaadmin, adinkoo u arka hadalka aad noo soo dhiibaysaan garaaf siyaasadeed inaad ku gaaraysaan, ama taariikh siyaasadeed aad ku sheeganaysaan, ama haddii Ilay ku roon yahay maneuver iyo haddii Ilay ku roon yahay awooddii Habar Yoonis ay lahayd muujinteed, adigoo leh aniga hay marin. Nin baa nin fulay ahaa oo naagta ka baqa hal uleeyo guran, markaasuu uleeyo bab, markaasay la yaabtay, tiri: "War caawa Cali xoog badan isu wallahi kolay adiga horta kugu dhufanaa." Sidaasoo kale ha noola dhaqmanina. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, haddii uu idinku jiro rajul rashiida oo wax garanaya, waalaa Habar Yooniso Muuse Cabdallo, waxaa idinka rabnaa iyo Suumini qabiilkiisiyow, 20kaas qof oo aad disheen diyadoodii aan idinka rabnaa. Aniga Jamaalaha idinka raba. Haddii cid kaloo idinka qaadan la waayo, diyada ay yeelataan iyo ciddii laydinka dilayna aniga Jamaal iisoo doonta, anaa idinkaga doonayey. Labadaba haddaad diidaan, kolley rag maalin maalmaha kamida anugu aan u taliyo ayaa idinla xisaabtami doona, kulleetigana idinku dhegi doona, miiska noo saarna dhihi doona. Ma ahaan doonaan nabadoonnada joogaahu haddaan wada noolaano, anaa bedeli doona ama ku kaloo wax karta taariikhda. Labo, sidoo kale hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay hadalka uu sheegay ninkaas SNM ee Cabdirasaaq la yidhaahdo ee Gambayara loo yaqaano, 100% sidii xadiiskii ayay Isaaq u aaminayaan. Kadibna waxaa la xasuuqi doonaa oo la dili doonaa ummad badan oo Hawiyaa ayaa loo dhibaatay doonaa arrinka, waana dhaqan ay asir iyo farac u leeyihiin. Sidaa awgeed, war dad kale ha dilinina, waxba inkamaanaa dilin. War Hawiye ciil idinma qabee, Isaaqow cid kale ha dilinina. War Habar Yoonise cid ciil idinma qabne, cid kale ha naga dhibaataynina. War maskiin kale oo meel jooga waxyeelnina. Waa ararta iyo ujeeddada lifekayga qayb ka mid a. Waxaan badbaadinayaa kuwa mayeeraana oo doqona oon dareen lahayn oo ciddii dilaysay caasha ag dhigata oo ceelkii laga dhacay, haddii Ilay koran yahay, ay qodatay caasha ku haya, doqon ceelkii qoday laga ceersada caasha ku hayay wada ah inaan dhaho anigaa u hadlaye. War dadkaas iga dilina Isaaqo, waa xasuusanaynaa oo waa garanaynaa oo caawa waxaan kala hadlaynaa 24 sano ka hor. Midaa hadda dishaana idinma dayn doono haddii Ilahay yiraahdo. Maxaa yeele waxaad noo muujiseen kuwii hore aad nooga disheen in diyo aad nooga dhigteen cay iyo gaf iyo dil aanaan gelin. Qofka walaalkaa markaad dishid looma soo dhiibo isagoon waxba kuu dhibin inuu ku dilay, looma soo dhiibo. Hiil iyo garab afkiisa magaalada Muqdisho waxaa ka sheegtay xilligaa xilli ka dambeysay 88 kadib, afkiisa waxaa ka sheegay ninka aad dhahdaan Boqor Buur Madow, ninka aad dhahdaan ayaa Muqdisho yimid, afkiisa ka sheegay. Annagaa aragnay oo Muqdisho noogu yimaadeen kuwii wada SNM tahay oo Habargiirtay Hawiyaha wada ahaa. Sidaa awgeed, haddii ay jirto colaad la idiin qabo, dadka uu Boqor Buur Madow sheegayay iyo kuwa uu og yahay dhaga weyn oo hadda jira oo xilligaas idin kaalmeynaya colaad idin qaadi lahaa. Idinma qaadin, garabkiinaa istaagnay, idinma qaadin, waa idin kaalmaynay. Taariikhda dib u raac, filinka Muqdisho laga duubay 1991 dagaalku marka u socdo, islaanta Isaaqa ee Madiine ka timid ee joogta meeshii la dhihi jiray Waxaa Cadde ee sheekaynayso Isaaq, soo fiirsada Isaaqow. Xagga waxaan laka soo qaxiyo halkan dadkan un baan la qaxaynaa. Weligeen Isaaq umaanaa colaadin, colaadna umaanan qabin. Ee walaalayaalow, mar labaad hadalka ayada oo Cabdirasaaq Gamba Yaro sheegay inta run u qaadataan, masaakiin kaloo Hawiyaa ha u qaadanina inaan la idiin sheegan doonin. Waa idiin sheegan doonaa. Waa saldhiganay, waa kufnay oo kacnay oo kufnay oo kacnay oo kufnay oo kacnay. Inaan saldhiganaan rabnaa. Khawaarijna waa iska xoraynaynaa. Dad haddii Ilaahay gurroon yahay gobahoo kici jirto ku fujirtaan nahay. Maalin maalmaha kamidna waa iswarsan doonaa. Haddii aad doonaysaan inaad madaxa gacanta naga saartaan oo na daaweysaan, waxaad naga qabtaan nasiya. Haddaad wax idin dhibnay oo u jirto sheeganaysaanna noo sheegta. 100 guri ka badan oo Hargeysa ku taalla oo Habargidir lahayd oo Hawiya lahaa oo Isaaq dhaceen ogahay. Sidii dacwadu u socoto, u socoto, u socoto ile dowladda la wareegtay, adinku aad dhasheen. Halow Cabdirasaaq, halow Barrow, halow Barre, Barre, war Barre, war Barre. Barrow, haa, ma hadlaysi, waa weys. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, kani waa afhayeenka tooshka beelaha Hawiye oo u jawaabaya cid kasta oo Hawiyaha oo weysa cid u hadasha ama u jawaabta ama ka hadasha.
Ama tixraaca qaamuuska taariikhdooda dib u baarta ama ugaga jawaabta bahallaha tirada badan ee ku xeeran ee walaalaha reer Bahal ee Isaaq iyo walaalaha reer Bahal ee Daarood, kuwaas oo u diyaarsan inay ku masabitaan, ayagoo ku dilay haddana mar labaad ku eedeeyaan, ayagoo ku dilay haddana mar labaad ay kugu dul noolaadaan, mar ay shiiq kugu yimaadaan, mar ay wariye kugu yimaadaan, mar ay wadaad kugu yimaadaan, mar ay ganacsado kugu yimaadaan, mar ay siyaasad kugu yimaadaan, mar ay kugu yimaadaan wadaniyad, mar ay kugu yimaadaan haddii Ilaahay ku leeyahay midnimo. Kulli waa faaruq, kulli waa hal jeeb, hal jeebaa gacanta lagu wada. Mar midnimo waaye, mar waa sheekh, mar waa Soomaali, mar waa wadani, mar waa wariye, mar waa ganacsade, kullina waa kuwanjalaya. Intaa markaan garan weynay, waxaa naloo sheegtay kuwii nala ka dilay in mar labaad la yidhaahdo haddana waa idinsii dilnay. Isku soo duubo, warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, anigu waxaan arkayaa oon ka digayaa oon odorosayaa oon haddii Ilaahay ku royayaa reeminayaa in kuwa kale oo lo'daa oo aniga ila dhalatay, haddaysan lo ahayn waa kasoo ordi doonaan, haddaysan lo ahayn waxbay u sheegan doonaan, haddaysan lo ahayn way ka jawaabi doonaan. Marka aniga i mudatay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalaha Isaaqow, noolaada, Allah idin barakeeyo dhulkiina Somaliland, Allah idin barakeeyo deegaankiina, Allah idin gooyo, webi iyo bad hana dhex marto Somaliland, Allah u gooyo dhulkooda, Allah u barakeeyo, Ilahay iskuma kaana soo celiyo, Ilahay iskuma kaana soo celiyo. Maxaa yeelay waxaan ahay nin ugaar ah oo haddii Ilaahay ku rooyahay aan arag xasuus badan lahayn iyo qof xasuus badan leh oo dagaal badan oo haddii Ilahay ku marka maba wada noolaan karno, Daaroodan ku oomanahay. Marka adiga meelan kugeey maaqaan warbarro, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, waa ku salaamay. Jamaalow, wallahi waxaan noqonay aadarisaan noqonay, cid dhiiggeena maalin walbaa la waana la baabi'iyaa, wax walbaana lagu sameeyaa. Jamaalow, waxaan isku kaaya kaashaday niman Al-Shabaab la yidhaahdo 15-kii sano hadda lasoo dhaafay, nin oda dhaqameed ah oo waxtar ah, ganacsato, nin ciidan ah, intaba waa laayeen, ma garatay?
Sax.
Waxaa kaloo kasii darnaatay maalin haddii muddo dhowr sano laga joogo Habargidir isku tagtay, waxay samaysatay nin la yidhaahdo guddoomiyaha hoggaanka Habargidir inta samaysatay oo nin yidhahdo Cabdiqaadir Ebel Shirwac ninay dhahaan oo Sacad ah ayaa nin oo intuu markii jagadii loo magacaabay waxaan ka filaynay wax qabad iyo inuu dadka dhiigooda la daadinayo u doodo. Ilaa ma og tahay Soomaali hadda qabiilka waa ka gudubto, waxa waaye maamul goboleed maamul goboleeda wada hadlaya, ma og tahay? Marka ninkii la rabay inuu dadka inta soo istaago magaca Habargidir ku hadlo, dhibaatada ay ku jiraan iyo waxa ka maqan iyo waxa ayaga lagu leeyahay intaba u dooda, ninka la rabay inuu maanta uu Habargidir hogaamiyo inta baxayo Wisil meelahaasuu iska fadhiistay. Kolley waa nin arrintiisa gabay. Walba qofka markuu ku fashilmo shaqada loo dirsado waa inuu dadka kusoo nabaa dhahaa, war walaalayaal, howshan waa wadi waaye, waa xanuunsan.
Weliba barofesor waaye, barofesora la yidhaha, barofesor.
Waa professor.
Xataa inuu xishooday eedoo dhaho waxaan aniga yaa nafteyda ma hafri kare. Haddii Ilaahay nin waxaa la yidhaha cayr iyo cidow amaaqan kulley Hawiyo ahaye aw caana keenay magaalo, ma garatay? Marka caanaha soo soca lama ogola, Coca Cola noqdeen, ma garatay? Marka minishibiyada ma ogola, caana dhaayay ogoshahay. Marka daboolkuu ka qaaday, alcohol camal usoo boodeen, ma garatay? Coca Cola markii geesuu qabtay wuxuu leeyahay ma gadhi allo alle wuxuu asoo la sii ordaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa laga rabay Professor Shirwac inuu yidhaahdo bahashan waa qalday, mana wade, meelna uma wadee, waa Ilaah kuma ceeboobo, waa iska dhigay, ma garatay? Allah waana ku ceeboobin waa laga rabay, ma garatay?
Fiiri, tan waaba inhaano caadi ah waaye, sharaftiisa bini'aadamnimo ayaa hoos u dhacdayba. Fiiri, qofka haddii uu wax qaban waayo, hadduu dhaho war nin iska waayeelaan noqday, war tabar ma haayo, war waa xanuunsanaa ama Shabaabaa ka baqaa, war nimayoo nin hoosha idin wada u dhiibta hadduu dhaho, waa raganimo wax la gartay waaye, moogtahay? Laakiin problemka jira waxa waaye kaalintii laguu dhiibay iyo hogaankii laguu dhiibay inta baxdo aad gurigaaga iska fadhiisato oo aadan cid didama dadka kugu soo noqonin yaa.
Horta nin Shabaabka baqaya guddoomiyaha Habargidir soo usoo doontay, nin soo doontaba maaha.
Maxaa taa waxaas baadilaad waa caadi ah, may fahantay? Waxyaabaha hadda adiga aad ka hadlaysa ninka la rabay inuu ka hadlo u ahaa, laana dhibaato kusoo socota Habargidir waaye. Ceerna waa Habargidir, Habargidirna waa Habargidir, ma garatay? Ninka hogaanka la rabo inuu safka u garaacdo oo la tartamo oo la hadda fiiri, dad maalin dhexdaas waxaa jira oo Habargidir u badan oo Hawiye u badan oo waxaa jiray Puntland ku xirnaa, xabsi ku jiray ya oo dhamaystay xukunkii lagu riday. Nimankii waxaa loo soo xiray waxyaaba, waxaa loo soo xiray
Ka bood, nin taariikhdaas, nin taariikhda yaqaanaa soo galaya, ka bood, taariikhdaas nin yaqaana iga bood.
Ayaaba waa maalin.
Caliyow.
Caliyow, waxaan ka hadlayay taariikhdii 88 dhacday ee mar labaad maanta lasoo cusboonaysiiyey si loo laayo 2000 oo kale qof oo Hawiyaa oo Habargidir u badan, ma garata? Maadaama dadka dabeecadooda aan naqaano, dee Cabdirasaaq Gambayaro SNM habaaba yiriyo, dee 200 baa nala kal diray, gabar kastoo Isaaqa meelay ku qoray, ma garatay? Miskiin Cali Buluc oo kale oo tareen iska watee, dee soo Hawiye maaydaa, dee yaa ta, dee waa kuwii deena dilay, qab waa dilayaan. Marka hal nimo Siyaad Barre dilay, 20 noogu dilay, soo maha?
Biri baakina gaariya ika horta gaariga wadaay waa tale waxaa hadda waxaa ku jirta adu live.
Live-aan ku jira, ha.
Baakina galaya suurka gaariga wadaa.
Marka ma iska fadhaa meesha, waa iska sii wadaa waxayga magaxa rabaa. Marka inaa ihahdo, walaalayaal, hana dilinina.
Telefoon caadi ah waxaan caadiga kuu soo waca, marka waxaa tiri.
Live-kaan ku jiraa, live-kaan ku jiraa, wixii aan wadaa, warkii aan wadaa, dadkii maadaama aad taqaan inaad sheegtaan ilaa magacyadooda.
Kusoo celaya, kusoo celaya.
Ma sii fadhi kare, macsalaama, markuu fadhi maayo. Jaaw. Waxaan rabaa marka inaad, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayno waxay tahay kaas waa Cali Buluc oo kamid ah dadkii la dilay walaalkiis. Waxaa ila hadlaya oo mar uu ila hadlayay midkii aabihiis la dilay oo Canada jooga oo Soomaaliya jooga. Waxaa ila hadlayay midkii walaalkiis la dilay oo Gurceel la jooga, Muqdishona jooga. Dadkaasoo dhan waxay leeyihiin, war mar labaad ina toogteen, war mar labaad ay waranka nagu kilkileen, war mar labaadayna dhibaateeyeen. Isaaqu aad ayay ugu raaxaystaan markay ka hadlayaan, annaguna waa la qiiroonaa sidii loogu dilay haddii Ilaahay ku royay Jaziira. Maxaa loogu dawgalay? Qaar baaba siyaasiyiin ahaa, kuwaan arilayaalka ah oo masaakiinta ee lacagtoodii bardayn Isaaq u qabeen, qaybtii kalena laga dhexee la laayay, baabuurkoodiina lagu darsaday. Haddii lasoo helo Isaaq baabuur saaran oo 20 qofa ama shan qofa oo gaarigoodii ayaka laga qaatay ama laisku dilay, xataa xaalaan bixinaynaa oo qof la yaqaan uu dilay, qof la yaqaan, hebelaa dilay, sargaal hebelaa dilay, USC golaha dhexe nin kamida, USC golaha nin kamida, nin geeleeya oo baadiye joogo Isaaqa boqolaal Hawiyaha laayay, kama hadlayno. Isaaq xama jooga Burco iyo meesha jooga waa dilay Habargiri, lagama hadlayo kuwaas. Guri iyo hanti kumanaanaa dhacdeen, kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dil wadareed laba gabdhooda oo Muuse Cabdallah oo Habar Yoonisa oo Xawaad la dilay, oo Abgaal u dileen, oo Mursada u dileen, oo Habargeeri u dishay, oo Cayr u dilay, oo Ra'yan u dilay. Haddaa keentaan waa idin xaal marnaynaa. Haddii la waayo, waa nagu digateen, kasaana noo disheen, waa nagu digateen, kasaana noo disheen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya hal jazaau lixsaan ila alixsaan inaad martaan. Kii dilayna Ilaahay adduun iyo aakhira ma cafiyo. Kan hadda uu hadlayana waxaan leenahay jawrfalkii kaas uu sameeyaad raalli ku ahayd, waana ku qanacsan tahay, waa nagu sii tumanaysaa. War ma jirteen caawa maxay rabaan Isaaqan isaynaayo? War numa ay dhaafti ninka ma jirteen. Halow, waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waa midaas, waa midda haddii Ilaahay guroo yahay ximaayadda beesha oo anigu aan ka hadlayo iyo ninkaas oo ximaayad beeleed ka hadlayay. Haddii marka uu warku yahay Goosaara 20 loo dilay oo Goosaara 200 oo qof kale kasii badnaa hadday tahana, walaalayaal, il xun aan nagu fiirisan oo aanna qaban, ismana naqaan. Waxaana idin yaqaana cidda waranka idinku dhufataa ka baqdaan. Weli warankeenu idinkuma dhicin, weli warankeenu idinkuma dhicin. Waxaan maqlay meel Arabsiyo iyo Baabili agteeda in qola shiiqaala, qola macnaha saruura ay isku dagaaleen niman Tol Jeclaa, 2 iyo 5 ay kala dileen. Kadibna ay dheen qotiyaan moodayna goy Isaaq. Kadib waa la heshiiyey. Marka meel aan iska dilno iyo warankanaga iyo colaadanada nulukumana korin, nulukumana ababin. Isaaq badana waxay qabaan Hawiyuhu waa jareer, dee waa jareer. Nimayo, marka hadal xumaa idinku qabnay, waxaa idinku qabnay gaf aan noo qaadmin, waxaa idinku qabnay eed aanan hore u gelin, waxaa idinku qabnay 80 jir aan ku tusaa Isaaqa. Balow qax oo Xamar tag, waad haddan ku tusaa. Balow bax oo Xamar tag, balow bax oo Xamar ku durdule, balow bax oo Xamar u dhawaaw, balow ha soo noqonin, balow haddii Ilaahay ku roon yahay sii durduri, balow adinkoo dhahaya. Sidaa awgeed adinkoo intaa dhihi jiray oo idinka xishoonnay inaad mar labaad noo soo dhiibtaan dil kale iyo cay kale, waxaan qaadanayna maaha. Waana nabadoonka beesha Hawiye la hadlaya. Halow, wiilka reer Xajiyo, maxaad dhihi lahayd? Halow, halow, wiilka reer Xaji labaada dhaho.
Asalaamu calaykum Shamaal, codkaaga waa gaaban yahay, laguma maqlo.
Si fiican la ii maqlaa haddii adigu haddii may maqashaa hadda?
Shamaal, waa ku salaama, cod may maqashaa?
Si fiican.
Ma yaqaanaa tiriyo inuusan is aqoon waa sax oo u sheegnaysa iskaalin, laakiin waxaa la rabaa qofka bini aadamka markaan la xisaabtamayno hadalkii aad dadka taabsii jirto oo cadcad ka ahay inaad taabsiid oo tiraahdo war ilmaada reer loo kala qaban. Haddaysan kala qaban, niba meeluu ku nool yahay, niba meesha uu ku nool yahay waa ku xadgoosta. Haddii la leeyahay meeshay ku jirtaa weli wax inaad xeerxeereedaan u moodaa, Jamaal.
Waxaan xeerinahan kuu sheegayaa. Wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystay ismata marka Shirwac ii taliyey oo Ogaaska Ceyr ii taliyey oo Qoorqoor ii taliyey oo mid ka liitay ii taliyey oo Shabaab dhabarka ii jebiyeen oo meel kasta aan ka go'ay, ilmo soo korahan sugaa, ma garatay?
Waa sax, intaas ayadoo kuu talinaa rag la xisaabtantaasaa libintiina qaadatay intaasoo.
Ninkii Siciid Gacmay wuxuu yidhi dabageliska, Siciid Gacmay wuxuu yidhi dabageliska ii siibanaa roobku ii di'i. Siciid Gacmay wuxuu yidhi dabageliska ii siibanaa roobku ii di'i, ma garatay? Alla, codkii maxaa kaaga dhacay? Haye.
Marka aniga warkayga wuxuu gabagabaysan yahay, waxaan rabaa inaan gabeeyo hadalkayga macnihiisu, nuxurkiisu roob xoog laha ugu socda, maqalkiisuna waa gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaalow, Isaaqo wax badanaan is xushumaynay, wax badanaan nidhi Isaaqo waa dulman yahay, wax badanaan nidhi, laakiin waxaa moodaa xataa dowciladii yaryarka ahay ee annagu aan noo tilmaamneen inay adinka idiin tilmaaman yihiin. Nin Majeerteena ma afduubi kartaan, nin Dhulbaantaa ma afduubi kartaan, nin kale ma aadi kartaan. Habargedir intaas way gumayn, intaas aad maantay aad ka cabsoonaydaan Habargedir way soo gumayn. Waana xushmaynaa, ina xushmay. Haddaadna xushmayn weydaan, sagashaamada aan leedihiin aan leenahay waana soo doonaynaa, waanad arkaydaan. Anugu xeerin maayo, inkastoo afhayeenkayga meesheeda ay tahay oo nabadoonkayga meeshiisa ay tahay, ma raba inaan sii dhaafo, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dad soo bara boqorka runta sheego wuxuu yidhi xoreentayna dadaa ka qayb qaata. Intaasaan ku xushmaanaynaa, inagu xushmay. Haddaad nagu xushmayn weydaanna, Habar Jecliyo Habar Ijo way sogtahay, waa isla egtaa, waana isbarayaan. Waa ku salaama, Jamaal.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay kuroon yahay, haddii Ilaahay kuroon yahay, anugu waxaan ka hadlayaa baleeg walaalahay Isaaq waxay noo soo dhiibeen balaayoy baxee dee Xamarta, balaayoy bax, oday 80 jir xaale, balaayoy baxoo bari aad, balaayoy baxoo Muqdisho aad, waa ku raaxaysanaya. 10,000 u samaynaysa, 10,000 oo qofaa u samaynaysa. Balaayoy baxe hee Xamar aad, balaayoy baxe ha soo noqon, balaayoy baxoo haddii Muqdisho bara dhigo, balaayoy baxoo hee haddii Ilaahay ku roon yahay bartaada joog, balaayoy baxoy Muqdisho ku hooyo. Ilaahan kugu dhaarsheeyey waxa Isaaq aan u dhibnay oo aan ku mutaysanay. Gabay haddaan usoo dhiibno waa wanaagsanaa, haddaan hadal usoo dhiibno waa wanaagsanaa. War ilmaadareyaalow, ma waydnaan garan inaan nahay dad idin lamida oo wax garta oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax iska dhihi kiin dhihi kara oo haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa kana eeg, waa kan eeg, bal eeg intuu la egyahay, da'diisa eega, intuu da'diisa eega. War odayga Isaaqow, hadal balaa iyo kula tagtay oo ku mobeelka nacayb another level ah. Balaa iyo kula tagtay telefonka wuxuu ahaa. Waxaan rabaa marka waa idin shidayaa, mar labaad idin shidayaa. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Waa ciroobay, waa 80 jir Hawiyaa. Haddii Isaaq uu cay usoo dhiibi jiray sideed waa noogu soo dhiibtay Cabdirasaaqow, adiguna haddii Ilaahay guro malo iyo haddii Ilaahay qumay inaa malaysid, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo warankaas nagama daaweyn doontaan, kama soo gologeli doontaan, xaal kama dhiibi doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaan iska fogeeyo inaan kuwa kaloo masaakiina laynin oo kuwa kaloo masaakiina aynaan dhibaatayn oo kuwa kaloo masaakiina arqaadka iyo wax kastaa xunu taagan Allah waaridkiis ku yaali. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, isaaqi ma telefon ku dhegi, ka foqa, ka foqa Isaaqa, ka foqa, ka foqa ayan tuse. Haddaad rabtiin mar laba haddaan ba soo dhiga, haddaad rabtiin halkaasuu ugu jiraa, waa u jeedaa asoo madax diiran oo haddii Ilahay madax naagnaagsan, oday duqa waaye. Balaayoy baxoo Xamar aad, balaayoy bo asi 2000 oo qof oo Isaaqa u sabcinaya. War waxaas colaadaas goormaa idiin geysanay? Masaasaan leedihiin haddii Ilaahay gurnoon yahay ma annagaa idin haysana? War Hawiya idan ma haysto, goosta. Ilaahay waxaan ka baryey meesha u dhaxaysa Isaaq iyo Soomaali iyo Soomaalida kale, meesha u dhexaysa Ilaahu webi dhex mari, webi Ilaahu webi dhex marsii, Ilaahu webi dhex marsii, Ilahu webi dhex marsi oo aan la arag. Ilahu webi dhex marsii, Ilahu webi dhex marsi oo aan la arkin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahu aanna isku soo noqonin. Ilaahu nabadgee, Ilaahu dhulkooda u barakee, Ilaahu madax bannaani sii. War kuulama noolaa karo. Bahal waxaa tahay cirka ka soo dhacay, horor ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa kala nool, kuwa kala noolaan hay karin, xataa Gudabiirsi iyo Dhulbaanta ma hay karo. Maxaa yeele ogaaraan ahay, anaa u baahan in lay waardiyeeyo, sharcigan isku waardiiyey ma haysto, aan dhaawacayga jiito ka kaco. Haddii Ilaahay ku roon yahay, markaas kadib aan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, baleeg. War waa i furmi waaye, waa i furmi waaye, habar qabe, waa i furmi waaye. Waa kan halkan weji weyn, waa kaasa odagaa Isaaqa waaye, waa kaasa odagaa Isaaqa waaye, odagaas Isaaqa waa kaas, odagaa Isaaqa waaye. Waa i furmi la'yahay. Marka waxaan rabaa marka inaan dhaho taleefonkiyaa adkaaday, balaayi hala tagtay, mid cusub inaan ka qaato waaye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho warma furanti isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ma jiro oday Hawiyaa oo 80 sano jira oo public la taagan Isaaq ha la laayo iyo ha la habaaro iyo dhulku ha la go'o. Sidaa awgeed ma jirto aakhiro abaar aad naga jafaysaan, mana jirto hadda wax gaaro annaku aa idinka rabno, baahi aadna noo qabina idinma qabno. Laakiin isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ka waa furmay, qadka igu liito waa furmay, waa ka waa furmay, qadka igu liita.
Baadigoobo geeskaagii dheeraa.
Balaayay baadigoobo geeskaaga dheeraa, Xamar ku dhufo. Eeg, hadduu hadlayaa. Balaayo kula tagto, war hadal balaayada sheeg waryaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nuxurka warkaygu wuxuu yahay, sidaa noo ixtiraamtaan unbaa hadda kadib idin ixtiraami doonaa, sidayna noogu baahnayn baanaan idinkugu baahnayn, sidaa noo colaadaysaanna waa idin colaadi doonaa. Haddii Ilaahay ku rabin waxaydnaan naga rabin idinkama rabno. Aad ayaa u ixtiraamtaan walaalaha Daarood, aad ayaad noo u yeeraraysaan, aad ayaa dadka naga u gumayseen, indha aanaan mudnayn baad nagu egtaan. Aadaan idin qiimaynaa. Hal gabar haddaa soo dirtaan ma hay karno, ina qoranaan hay weyne annaka Hawiye oo dhan. Sunta iyo karkarka iyo abeesada waxas waxa ka dhacaya waa hay weyne. Sidaa awgeed waxaan rabaa, balaayay geeskaaga dheeraa, orod Muqdisho u boqoolo, xaggaas kala boodo, beerkaaga deeqsi. Balaayay boqoolo, bare iyo basbaas iyo Muqdishona ku beegmo, weligaa ha soo noqon. Kuwaasna waxa waaye another level nacayb ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay aad noo qabtaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waa jeclaa inuu ii shidmo, laakiin
Garaac balaayo Xamar.
Ku galay balaayoy Xamar, haa, balaayay geeskaaga dheeraa. Geeskaagii dheeraa balaayay ku garaac, balaayo war furan adiga balaayo kula tagtay oo dadka uu sheeg wixii aad dhehaysa. Haddii Ilaahay ku roon isku soo duuba, anaa idiin sheegaye, waa 80 jir Isaaqa oo 2000 oo naagood ay aamiin ka daba leeyihiin iyo 2000 oo nin oo Muqdisho habaaraya. Habaarkaas un baan u qaadanaynaa in jacaylka aad noo qabtaan ou yahay. Wallaahi cruise missile haddii helaya waan ugu dhufalaaya. Sidaa awgeed Isaaqow, annaka haddii Ilaahay ku roon yahay hadda kadib ilma noo kori maysaan, ixsaan gaara noo samayn maysaan. Faqashiniyaad guryaha ka dhacdeen oo wallaahi billahi tallahi faqashini dacwo dee soo dacwo, dee soo dacwo, dee waddaa marta, dee iska dhaaf Hawiye kale halkii idinla joogo faqashiniyaad guryaha gubtay. Sidaa awgeed war walaalayaalow, been ma ilaasho karno, idin aragnay wax dana oo aad leedihiin lama arko. Haddii Ilaahay kuran dhaqan Hindiyaa leedihiin 100 nin.
Garaac balaayo Xamar. Waad ku boorikaasee gurigaad ka shidatee hasoo
Ha soo noqon balaayoy, Muqdishona ku baaro, beero balaayada ku garaacde. Ha aamiin aa laga daba leeyahay. Ku garaac balaayoy, Muqdishona barkeediyo geeskaaga bariyo hanuu soo noqon. Bal Ilaah waa hadda balaayada Muqdisho u geysatay, waa balaayadee balaayada Muqdisho Isaaq u dhibtay, xaggee joogtaa?
Waa ishay nagu eegayaan, ishaan ku eegaynaa kala qaldan, il xasid oo guduudan oo madow ay nagu eegayaan. Mana sida karna anuku beentaas intaa ka badan. Isku soo duuba, waxaan rabnaa inaan dhahno warnimayo kuwiina kuwa aad la dagaashan tihiin aad nooga keen daran mindhaa, oo haddii Ilaahay kuriyo idinka sii liito cunjuqda xunta oo Gudabiirsaha iyo Dhulbaantaha iyo Shiina Culay ciddiisa maxay ahayd waliba la dhihi jiray, haddii kuwaasa wada uraaya, kuwaasaan hay weyne, adinka idama hay karne. Isla go'a oo isla goosta, balaayana Ilaahay idinma keeno, balaayana idiin soo dhiibi mayno. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dantaa ibaday inaan maanta u hadlo dadkaas baaba'ay oo lagu diganayo oo la uus xabaalayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa warkayga: Isaaqow, waxaad diintiin haddaadna dhahdaan, waxaan doonnaa idin dhihi doonnaa. Sidaa doontaan haddaad noo dishaanna, sidaan doonnaa idin dilayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadallada odayaalkiina ciroolaha Isaaqa aho. Ilaahay baan ku dhaartay, 20 jirka weya waa ka xishoodaa wuxuu ku hadlayo. Ciroolaha Isaaqa wuxuu ku hadlayo, 20 jirka weya waa ka xishoodaa, mana isu quuro.
Soo noqon balaayo.
Ha soo noqon balaayo he.
Soo noqon balaayo, kol Banaadir qabo, Buula Xaawo gaaro.
Buula Xaawo gaaro, Beled Xaawo ku noqo, isbaabe balaayoy balaayoy, ha soo noqon. Kaasina wuxuu ahaa haddii Ilaahay kureeya qadkii oo iska wareegaya waxba tari waayey. Mar kalea idin shidayaa anoo qad fiican haysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahu intay dhimatay u naxariiso, Ilaahu ciddii wax dishay oo qalad u dishay, haddii Ilaahay kuroon yahay adaa u dambi dhaafi karo, u dambi dhaaf. Ilaahu Rabbi Raxmaan mayeeraankan Hawiye oo aanu hadlaayo dhabay iga tahay ee ajar iga sii. Ilaahu cidna iskuma dirayo, cidnana ma kala diraye. Hadal la soo dhiibay waxaa iiga dhex muuqda ayaan ka digay mid maskiin oo meel maraya in la dhibaateeye. Ilaahu Rabbi Raxmaano igu dambi dhaaf anigana. Kii warka soo dhiibay, Ilaahu waa nin maskiina, isaguna waxba kolley ma dilin, kolley dagaal buu ku jiray, laakiin siduu usoo dhiibay hadalkiisu wuxuu ahaa: war aarsada dad kale laydinka dilay. Waana dhaqan ay leeyihiin ay sameeyaan. Iyo haddii Ilaahay kuroonay geedo inay iska qabsadaan geedo meel socday dhahaan, dee yaa wax iga qaba. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kuwii dadka ka dhinteenna waxaan dhihi lahaa: adinkoo wada jira haddaad cid dacweysan kartaan waa garanaysaana dacweysta, haddii aysan jirinna iska samra, haddii kale sheegta oo mar labaad inaan wax dilin yaan eed kale la idin dilin. Kii aabbahaa dilay adiga yuusan ku dilin, dulmi yuusan ku dilin. Kii aabbaha dulmiga u dilay adiga dulmi yuusan ku dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.